Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Jamhuuriyadda Somaliland oo maalimihii ugu dambeeyey gobolada dalka ka waday dadaalo lagu yaraynayo shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka ayaa waxay wasaaraddu magaalada Gabiley iyo xarunta gobolka Gabiley soo gaadhsiisay 700 oo girgire oo casriya oo loogu talagalay in lagu xakameeyo shidista dhuxusha iyo ilaalinta deegaanka. Waxaana 500 oo ka mid ah girgirayaashaasi la guddoonsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaala madaxda gobolka Gabiley, halka 200 ee kalena loo qorsheeyey in la gaadhsiiyo magaalooyinka Arabsiyo iyo Wajaale. Waxaana munaasabadii ay wasaaraddu ku wareejinaysay girgirayaashani goobjoog ka ah barsaabka gobolka Gabiley, isuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka iyo xildhibaan Axmed Sangub iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ku hadlaya magaca agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, injineer Cabdirasaaq, iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxaanu saaka gobolkan Gabiley aanu keennay 700 oo girgire oo maanta 250 ka mid aanu sidno. Maalinta Sabtida aanu keeni doono 250. 500 waxaa le magaalada Gabiley gudaheeda, 100 kalena waxaanu geyn doonaa magaalada Wajaale, 100 kalena waxaanu geyn doonaa magaalada la yidhaahdo Arabsiyo. 700 ayaa waxa aanu doonaynaa, guddoomiye, inaad naga guddoontaan girgirayaashaasoo looga jeedo laguna badbaadinayo dhuxusha. Barnaamijkaas oo ay hirgelinayso wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu oo ay garab taagan tahay ama gacan ka siisay hay-adda Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee la yidhaahdo UNDP, dowladda Talyaaniga, Sweden iyo EU-du ay bixiyeen oo ku taageereen Somaliland si wax looga qabto isbeddelka cimilada iyo dhirtan iyo nabaad guurkan iyo dhirtan iyo dhuxusha si hoos loogu dhigo. Girgirahan oo aanu ku samaynay wasaaradda dhexdeeda waxaa loogu talagalay 75% ilaa 50% dhuxushii bixi jirtay inuu beekhaamiyo. Gobolka Awdal baanu ka soo bixinay, gobolka Maroodi Jeex baanu ka soo bixinay, gobolka Saaxil baanu ka soo bixinay, maantana waxaanu ka bixinaynaa gobolka Gebile. Siyaasadda dowladda ayay ka mid tahay in hoos loo dhigo jarista dhirta, in deegaanku wanaagsanaado.
Gargarayaashan maanta aan qaybinaynaa waa 250 ka mid a, siduu sheegay agaasimuhu, 250 ka mid a 700. Markaa maanta waxaan qaybinaynaa 250-kan. Haddii la yidhaha Sabtidana waxaan bixinaynaa 250 kale Gabiley gudaheeda, boqollo Wajaale, boqollo Arabsiyo, Sabtida ku dhici doona Axadda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka gargarayaashani waxay xambaarsan yihiin oo ujeedada loo bixinaya ay tahay inay beekhaamiyaan dhuxusha, islamarkaana reerkii saddex jawaan isticmaali jiray ay ama haaf isticmaalaan ama ay gadbad isticmaalaan. Marka macnaha ay xambaarsan yihiin waa in lagu badbaadiyo geedka qoyan ee sida tirabeelka loo soo jarayo. Marka muwaadiniinta Somaliland waxaa halkan uga fariin diraya, maxaan ku dhahdaa, aynu ilaashana deegaankeena, aynu dhuxusha haddaynu iibsan kari weynay tamar kale iyada lafteeda inaan beekhaansano.
Abaaraha soo noqnoqonaya iyo nabaad guurka waxaa kow ka ah dee dhirtaasi la gumaadayo ee dhibta lagu hayo. Runtii wasaaradda deegaanku ama dowladda Somaliland guud ahaanba dadaal aada u xoogan bay wadaa oo kolley kolba halkay baylay ka taagan tahay in ay daboosho oo xoog iyo xoolaba la geliyo. Marka wasaaradda deegaanka kolley fikirkan ay maanta keentay ee ah war wixii haddii la deyn waayo bal hadda hala siiyo oo hala beekhaamiyaabaa taalla. Kolley hay-aadka kale ee ka gacan geysanayana waanu mahadnaqana, UNDP ka mid tahay, annaguna waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa wuxuu inoo suurtageliyay inaynu maanta 250 qoys ay ka faa'iidaystaan, saha dambe oo Sabteena 250 kale oo xaafadaha iyagana ay ka faa'iidaystaan. Sababaha loogu geynayana waxay sida loo kala dhuxul badan yahay isticmaalkeega ayaa loogu qoondeeyey.
Innagoo danaynana bilicdeena qurxoon iyo deegaankeenu sidii u sii wanaagsanaan lahaa, at least haddii la dhimi waayey dhuxusha aynu isticmaalayno, waxaynu kaga maarano weynay in aynu bal beekhaamino, aynu farsamaysano. Aad iyo aad baanu wasaaradda ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qadarinta leh iyo fikirka wanaagsan ay keeneen, kaasi ay kusoo sameeyeen wasaaradda, ay ugu gudbinayaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland si loo yareeyo oo dhirkuna inoogu badbaado.
Maanta halkan waxaanu kaga guddoomaynaa wasaaradda deegaanka 700 oo girgire oo lagu qaybinayo Saddex degmo oo ka mid ah gobolka Gabiley oo runtii loogu talagalay in lagu beekhaamiyo dhuxushii faraha badnayd ee laga soo jareeyey geedaheenna. Runtii wasaaradda waanu uga mahad celinaynaa. Dardaarankan siinayo bulshada reer Gabileyna waxay tahay, iyo dhammaan Somalilandba, nolosha geedku waxaa ku dhisan waddankaa ku dhisan, xoolaha ku dhisan, bani aadankaa ku dhisan, tacmiirta adduunyada ku dhisan. Marka qofkii geed gooyaaba wuxuu jaray adduunyada qayb ka mid ah ayuu naafiyey. Beekhaamintii dhuxusha iyo dhirtii la jarayay alalaqa la yareeya baa looga jeedaa programka. Reerkii gadbadaha badan isticmaali jiray inuu yareeyo oo uu ka faa'iidaysto, shaqa abuurna way noqonaysaa. Oo waxaa lagu sameeyey wasaaraddii oo dee kii dibadda inooga imaanaya kan localka ah dee la sameeyey, shaqa abuur buu isaga laftigiisu keenay, oo dadkeeni farsamo yaqaanka ahaa ayaa runtii iyaguna ka helaya nolol ka helaya. Kan kale dee samgaastan kale caadiga ah in kuwa la dhiirigeliyo oo runtii loona jabiyo, wasaaradduna ku daba gasho nimanka ganacsatada keena, si qofka danyarta ahi uu iibsan karo. Wax ku qaali maantaba 15, maanta 17 baaba la marinaya. In dib loo eego oo dee standardka iyo qiimaha ay siinayaan, mar haddii free canshuurtii looga dhigay, iyaguna macaashka ay yareeyaan baanu si ay dadkuna dee ay ugu dhiiradaan inay iibsan karayaan. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu iska wacyigelino, aynu yaraynana jarista iyo gubidda dhirta. Ardana waa mahad celinaya dee girgirayaasha ay keentay. Runtii dadkii u jilicsanaana waxaan filayaa in la soo qoray oo dadkii aan iibsan karayn oo dhuxusha badan laftiidana iibsan karayn waxay yaran helaan.
Waayaanla Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.